Mid ka mid ah muuqaaladii ugu dambeeyay aan soo sameeyo waxa uu ku saabsanaa ama aan ku booqday tuuladan ama meeshan yar oo aad iyo aadka u cidlada ah, taasoo laga guuray tobaneeyey sano ka hor. Balse muuqaalkaas markii aan soo gelshay dhanka Facebook iyo dhanka YouTube labadaba waxaa ii imaanayay oo aan arkayay kommentiyo badan oo ku saabsan markaasi meelaha noocaasi aad tegayso iska jira. Marka dabcan horta marka ugu horeyso qof waliba oo maaragtay ii cabsaday oo ii naxay mar walba waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Muuqaalkaasna waan ogahay oo aan dareemi karaa in dee daawashadiisa xoogaa ay ka cabsi badneed muuqaalada kale ee aan soo sameyn jiray. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago meeshaasi oo ma aragtay sidaas ahayd oo cabsida badnayd oo dee qaarkiin badan aad u aragteen in de meel aad iyo aad halis u ahaan isku hoday oon galay. Ma sidaasay u halis badnayd ama ahayd ama ay u ekayd, mise waxaa jira waxyaabo qaar oo maaragtay aniga aan ku daray oo sidaas aan u ekeysiyey? Waxaan isla fiirinaynaa qaabkaan u edit gareeyey iyo sida uu ahaa muuqaalkaas. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Asmaan oo sooyey channelka, sidoo kale Facebook pageka Husubro. Mar kale waxaan kulahay kumahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso oo waqtigaaga aad ku bixinayso. Haddii aad muuqaalkan daawanayso uu kusoo gaaray oo aad like garayso, aan kaaga mahadcelinaya. Okay, sidaad arkaysaan muuqaalka waxa uu ku bilaabanayay horta markii hore waxay ahayd magaalo dekadeed mashquul badan. Horta meesha marka ugu horeyso waa meel oo laga guuray sanado ka hore. Marka keligaa aad tagto waad cabsanaysaa, been ma ahan haddii aad keligaa tahay. Laakiin number one keligayga ma ahayn, waxaa isla soconay saaxiibkay Geela Bashiir oo aan meesha ku ballanay oo markaasi aan isugu nimaanay meesha soo cidlada. Inaan keligay ku ahaadana xoogaa muuqaalkan ugu talagalay xoogaa inuu maaragtay dramatic uu kusii noqdo meeshiiyo dee saas u ballaaran oo cidlaha iyo aniga keligay. Midda kale ayadan waxay noqonaysaa meesha ammaan ahaan way fiicneed marka loo fiirsho de meesha ay ku taalo. Waxay u dhowdahay dekada, maadaama dekada ay u dhowdahayna de meeshaas haddii aanan laga warhayn lahayn waxay noqon lahaydba tuugo iyo bahali iyo maxay galeenoo maaragtay oo daroogii balaayo lagu kala iibsado aada u duntay ahaan lahaydoo. Laakiin meesha inkastoo laga guuray haddana waa meel laga warhaayo oo maaragtay guryaha midkaan galnay iyo dhowr xaba kale maahane oo jajabay, inta kale way xiran yihiin oo albaabadooda markaasi waa la alxaamay, biri iyo waxbaa lagu dhejiyey. Midda kale muuqaalka laftirkiisana marka inuu sidaas ahaado waa waxa aniga aan ugu talagalay, laakiin meesha sidaa zaa'idkaasi uma sii cabsi badneen. Hadda tusaale ahaan oo kale waxyaabaha waxaa ka mid ah musiga oo kale. Music oo kale hal mar oo soo dhawaaqayo oo kale marka lagu daro dee waxaa sii badanaya markaasi tensionka. Haddana waxaa la sii jirto kalarka. Sidoo kale kalarka aan u isticmaalay asna dee waa kalarada meeshan oo kale. Meesha markii ay tahay ghost town ama meel laga guuray kalarkeeda oo kale waxa uu imaanaya marka dee meel kalarkan xitaa ka dhintay. Laakiin kalarka marka aan bedelo sidaanuu noqonayaa meesha, waad ujeedaan, yacni kalarkeeda sidaas uu noqonaya kalarka marka aan bedelo, halka marka horena marka uu ahaa sidan, sidaad arki kartaan. Okay, hadda meeshan oo kale hadda kalarkeeda sidaanuu noqonaya, meel iska caadiyuu noqonaya. Meelaha wejigayga uu muuqanayo marka aan idin tuso aan geeyo, marka meelahan uu wejigayga muuqanayo hadda kalarka markii oo dee kalarka kale aan ugu talagalay marka aan saaray, yacni sidaasuu noqonaya midka aad ku daawateen midkaasuu ahaa. Laakiin marka laga qaado wuxuu noqonaya kalarka caadiga de oo midabkeygii derbiga iyo wax walba sida markaasi ay u egyihiin la arka. Yacni waana dabcan triigyadii waxyaabaha loo isticmaalo filmaanta. Marka guriga oo kale marka laga reebo muusiga iyo kalarka iyo aniga inaan keligay ahayn oo maaragtay saddex qof banaanka ay taagan yihiin, laba qof kale oo meesha ayagana wax ku samaysanayay oo na sugayay oo maaragtay waxaan kala qaqaadanaynay meesha inay dee sidaas caadiga u tahay markaad dareentid oo dee in uu horeyna qof u galay oo meeshii dhan la iftiiniyey oo waxyaabaha halisa iyo waxyaabahaas inaysan ku jirinna marka laguu sii sheego aad ogtahay, adigana aad soo fiiriso intaadan waxba duubinba, dee waxay noqonaysaa markaasi wax kuu caadiya inaad booqato oo markaasi si cusub oo yacni adigoo markaasi qaabka u matalayo inay wax markaasi kuugu horeyso oo kale inaad markaa aad gasho si dadka aad u gaarsiiso. Okay, meeshaana sidaa arkaysaan dhawaqa muusiga haddii aan hadda ka bixino waxay noqonaysaa jaa hal cabsiya meesha ka baxayso. Number two, sidoo kale haddii aan kalarkii ka qaadno mugdiyeyntan aan mugdiyeynana xitaa haddii aan hadda aan kor u qaadno aan iftiimino wixii waxay iska noqonayaan markaasi wax caadi ah markaa qof waliba Uu daawan karo ama uu sameyn karo. Marka sidaa darteeda xoogaa maaragtay dee barnaamijkii xabsi xabsiyan uga dhignay.
Mar walba waxaa imaado dad wax duubanayo, ama youtuber, ama dad social media wax gelsho, ama dad xitaa TV u shaqeeyo. Hadda meeshan sidoo kale dhalinyaraan isla joognaa, gurigaanaan isleenahay hal mar gudaha u gale, fiiriya bal waxaa gudaha aad kala kulantaan.
Hadda muuqaalkaas oo kale wuxuu ka mid yahay muuqaalada maaragtay dee final resultiga aan isticmaalin oo aan iska tuuray maadaama aanan u baahaninba. Sidoo kale hadda meeshan aan joognay laftirkeeda waxaa noogu yimaaday askar oo kadibna ragga kalena markaa drone ay wateen, anagana drone aan wadanay. Dronetooda xoogaa waxay noqotay marka in ciladii waxay samaysay, waxay yidhaahdeen marka ma idinka amaahana, halshoodan ku qabsanayna oo kale, saasay ku sameeyeen. Askaraa meesha noogu timid. Sidoo kale meesha mar walba dadaa iska socday oo maaragtay dee meesha dad la-aan ma aysan ahayn. Marka mar waliba isku mid ma ahan waxa oo ugu dambeyn dadka aad usoo gudbinayso iyo wax marka hore aad samayso. Marka insha Allah waa is ilaalin doonaa, laakiin waxyaabaha qaarna yacni waa si markaasi muuqaalka loogu qurxiyo oo cabsi sidaas ma jirto. Marka waxaan tan u leenahay waxay tahay kommentiyo badan ayaan arkay, fariimo badan markaasi way soo gaareen oo meel oo aan la geli karin gashay waxyaabahaas. Marka waxaan aaminsanahay marka inaan aad aan isku ilaalisho, aan ahay dee dadka oo marka meelaa la galaa mise waxaa la sameynayaa la yiraahdo aada uga fiirsashada badan, laakiin wixii marka ugu dambeyn oo ay dadka daawanayaan waa yacni hab oo dee maaragtay inaad ugu soo gudbisaa ay dee dadkii aan isdhehayn horaan u galay, haddana mar kale aan ku laabanaya mise meesha sidaan waa, yacni si oo wixii qofka dee uu ugu enjoy gareeyo, dee si fiican ugu dhadhansado marka uu daawanayo. Marka inay la fahanteen aan rajeynaya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.